Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta idinkugu soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka wararka iyo barnaamijyadeena. Waayahay, qodobadeena caawa waxaad ku maqli doontaan Mareykanka oo soo gabagabeeyey tababar ku saabsan nidaamka difaaca Israa'iil iyo ururka Xisbullah oo ka jawaabay hanjabaado kaga yimid wasiirka difaaca Israa'iil ee uu hawada usoo mariyey xogayaha cusub ee Xisbullah. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijka xasuuqa iyo duqeymaha Israa'iil ee marinka Gaza oo sii kordhay. Aan ku bilownay, wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Mariinska Mareykanka ay soo gabagabeeyeen tababarkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay nidaamka difaaca hawada oo ay ku jiraan nidaamka Iron Dome ee Israa'iil. Nidaamka la tijaabiyey, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Israa'iil, waxa uu ku tiirsan yahay raadaarka Mareykanka iyo nidaamka xakameynta oo ay weheliyaan gantaalada nidaamka difaaca ee Iron Dome iyo sidoo kale qalab la qaadi karo oo ay sameeyeen shirkadaha Rafael ee Israa'iil iyo shirkadaha Amerika ee Raytheon. Israa'iil ayaa ah dalka Mareykanka ka helay gargaarka ugu badan tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Mareykanka waxa uu Israa'iil ka caawiyey horumarinta iyo hubeynta habka difaaca gantaalada ridada gaaban ee Iron Dome, kaas oo la sameeyey kadib dagaalkii 2006 ee dhexmaray Israa'iil iyo Xisbullah. Bartamihii Oktoobar, wasaaradda difaaca Mareykanka Pentagon ayaa ku dhawaaqday in la geynayo Israa'iil nidaamka difaaca gantaalaha ee horumarsan ee THAAD si ay u xoojiso difaaca hawada, iyada oo la eegayo xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya Tel Aviv iyo Tehraan. Waayaha dhanka kale, hogaamiyaha Xisbullah ayaa hoos u dhigay hanjabaadaha wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant, kaas oo uu ku sheegay in xogayaha cusub ee kooxda Naciim Qassam uusan sii hayn doonin jagada muddo dheer. Hogaamiyaha ayaa wuxuu sheegay in hadalka Gallant aanu wax ka tari doonin in Naciim Qassam uu sii hayn doono jidkii hore, islamarkaana uu ka hortagi doono gardarada cadowga, una horseedi doono iska caabinta iyo xisbiga inuu gaarsiiyo guul. Sidoo kale Qassam ayaa la filayaa inuu jeediyo khudbadii ugu horeysay ee xogayaha guud ee Xisbullah kadib markii uu ku dhawaaqay in xilkaas loo doortay Talaadadii, isagoo bedelay Xasan Nasrallah oo lagu dilay weerar ee Israa'iil ka geysatay duleedka koonfureed ee Beirut bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Qaasim ayaa ah rugcaddaa ka tirsan kooxda, isagoo ka qayb galay shirarkii lagu dhisay Xisbullah, waxuuna soo ahaa ku-xigeenkii xogayaha guud tan iyo 91-dii. Xogayaha cusub ee Xisbullah ayaa muddo dheer ka mid ahaa afhayeenada caanka ah ee kooxda, isagoo wareysyo badan siiyey warbaahinta dibadda. Dhanka kale, marinka Gaza, wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqday in tirada dhimashada duqeymaha Israa'iil ay gaartay 43,163 qof marka lagu daro 101,510 dhaawac ah tan iyo 7-dii Oktoobar. Wasaaradda waxay sheegtay in Israa'iil ay geysatay shan xasuuq oo ay ku naf waayeen 102 qof oo ku shahiiday iyo 287 dhaawac ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Duqeymaha Israa'iil ayaa sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa, tirada dhimashana waxay noqonaysaa tarab tarab, taa oo ay sababtay Israa'iil oo xoojisay weeraradii ay ku haysay marinka Gaza. Waayahay dhegeystayaal, halkaas ayuu nooga dhan yahay barnaamijkeena caawa. Soo dhawaada.